Arrin siyaasadaysan ayuu aniga ilaaha marka aragtidayda ka hadlo oo arrin siyaasadaysan, waayo khariirad baaba lasoo seexay ilaa dhulkan idiin sheegayo ilaa Berbere gashayba, ma garata, oo dhul lagu doonayo, aad moodaysa in dhul lagu doonayo oo u ekaydba dee. Marka arrinkaas oo kale dowladduna qaladkaa way gasho dee, haa iyo maya ma fiicna dee, ma garatay? Marka waxa weeye iyadoo labadan qolo dee way isdhaleen oo dee beryaha 50kii sanadood u last 50 years marka taariikhda dib loo eego.
Muud waad gashay bal naadir malahadaa isgeliyey imika.
Ayaa gelinaya mise saa isgelinaya? De waa fahmi weyne.
Bal muudka ka soo bax.
Yani muudun baa nala gelinayaa, bal ku socda idinko.
Yaa moderatorada gacanta ku haya?
Maya, muudka kool baa soo galay horta, waan arkay kool uu soo galay.
Koolmayma soo gelin iyo soo mama shaydaan bay soo wacay.
Muud baa la saaray.
Muud baana la saaraya mar walba dee.
Yaa arkaya dee? Ma arkaya anigu qof.
Muud baana la saaraya.
Kale unbaa arki karaya.
Dee baalka ba idinka degnaaba. Axmed Bashiir baan u haystaa saaxiibkay.
Afkaar wey opinionka qof kasta hadlayaa.
Haa, qofku dee opinionkiisa uu ka hadli karaya.
Anigu waxaan aaminsanahay in haddii aynu rabnayno dhibaatadan iyo dagaaladan iyo waxaan aynu iska baxno, in nin kastaaba, ma garanaysaa, reeruhu deegaamay kala lahaayeen, qowmiyaduhu deegaamay kala lahaayeen. Canfar intay degi jirtay weligeed waa la yaqaanaa, intay degi jirtay aan waxaweyn dhulkooda aan la tegin oon waxaweyaan la iska deegaamaysan oon la sheeganin. Soomaalida marka gudaheeda noqotana, Ciiso intuu deganaa waa la yaqaanaa, inta gumaystaha ka hor halkii la kala deganaan jiray, waqtigii gumaystuhu xidadkii uu dadka u kala jeexay. Ma garanaysaaye, eeg, dadku dhuldurugsigu waa waxaan keenaya dilka keenaya. Haddii nin kastaaba intii uu lahaa uu iska joogo, nin kastaaba waxa weeye de dhibaata ma imanayso. Hadda ma garatay, meelihii la wada degi jiray laiska sii wada deganaado, laakiin deegaamada, maad aragtay, kale ee aan de reeruhu gaarka u deganaayeen, in waxa weeyaan de reeruhu gaar u kala deganaadaan. Maabab kala samaysanayo xasnayaduna waa qalad baan leeyahay. Ee de waxa weeye layskaga sheeganaya dhulka dadka oo dhan, taasna waa qalad. Oo in waxa weeye Bulaxaar iyo Ceelsheekh iyo lughayadan ay isku haystaan labadan reer, annaga cid nagaga dhul weyn ma jirto.
Dee Sacad Muuse, Jibriil Abokor baa soo galaa.
Sacad Muuse oo dhan ba sonaga ilaa iyo miyaanan lahayn Lughaya iyo Saylac dhexdoodan degannahay oon leenahay oo Bulo Xareed ah, magaalada Lughaya labada gebi baa anaga ka le. Hadda ma garatay, iyadoo layska wada sheeganayaan aragnay imika Bulo Xareed, Cabdigeedi, anaa nin reer Geediyo, reer Cabdigeediya, laba nuux baa la sheeganayaa. Laba nuux baad ku leedihiin, ma Cabdigeedi baad leedihiin, ma Bulo Xareed baad leedihiin, ma reer Xareed baad tihiin? Dhegeysta.
Iminka Isaaqoo idinkuna tukale hanagu furinay, bal tan baaba ku wareerne tan solution iminka.
Dama inaad runta wanaagsan Waxa weeye waxaanay lahayn bay isku haystaan dadkan, ma garatay inaad wallaahi
Iminka naga daayo tukal, buuq kale hanagu furinoo bal.
Wax aanay lahayn bay isku haystaan, fardara bay isku dilayeen.
Waxay isku dilayaan amba waxay kala aan su'aalaha doonayna kala weydiiyeen.
Marka waxa weeyaan Eeg, waxa ay wada deganaayeen inaad si wada deganaadeen dhulka aanay lahayn ay ummadaha kale leeyihiin isku dilayaan. Waryaana dad kaaga dhimanayo dhulkan ma lihidiina, wallaahiya idinkuna ma lihidin, idinkuna ma lihidin. Ninka farda lagu xidh iskaga dhimanayo de inaad maxaa u dhimanaysaa? Ka damasha ku dhimanaya waa calooshii, waa Hargeysa dusheeda damashu. Maxaa Ciise oo dhan waxaa ka joogaba 200 oo qof ma mise 160 qof baa jooga. Hadda ma garatay, lagama codeeyo, dowladnimadu ma gaadho. Annaga isaga soo guurnayba gubanimadeeda iyo kuleylkeeda. Hadda ma fahantay? Eeg, marka waxa weeyaan nin kastaaba deegaankiisa ha ku eekaado. Hadda ma garatay, borderkii wax jiray, wax la dhihi jiray 1884kii ilaa iyo 1961 waxaa jiray British Somaliland Tribal Borders, xuduudihii qabiiladu kala lahaayeen, borderadii reeruhu kala degi jireen. Nin kastaaba ha ku ekaado, soo maad garan? Idinkana awoyaashiina ugaasadiina waa yaqaanaan, aabayaashiina waa ogyihiin. Meel reer inta uu iskaga tago laga qaatay ma jirto, ma garatay? Reer intuu reer waxa weeyaan ka adkaado, waxa weeyaan meel degaana ma jirto. Tabtaasun bay ahaanaysaa inuu dilka iyo dhimashadu way soconaysaa uun haddaan nin kastaaba garwaaqsan oo aanu miirkiisu u soo noqonin. Oo waxa weeyaan dhulkan imika Somaliland waa maxay ka samaysan tahay? Somaliland waa dhul la wada leeyahay. Soomaalidaas Dir iyo Daarood baan wada degannahay, soo maaha? Ciisaa degan, Gadabuursi baa degan, Isaaq baa degan, Dhulbahanta iyo Warsangeliyo Daarooda baa degan, Gabooyaa degan, Akishaa degan, everybody baa degan, Gurguraa degan. Hadda ma fahantay? Eeg, marka waxa weeyaan maxaan ku samaynay? Waa contribution ummaddu.
Ay magaranaysaa ay ku samaysay weyaan ee dowladnimada lagu yahay. Marka gobolkan Awdal, annaga Awdal iska le ma jirto. Annaga Awdal iska le, Awdal anaa degan, Ciisaa degan, Gadabuursiyaa degan, niman Gabooyaabaa degan. Ma fahante? Wax intuu wax weeyaan ma Awdal baad leedahay la dhahdaa ma jirto. Eg, nin kastaaba meel buu ka tegay. Eg, waa runo, population markay noqoto magaalooyinku waa kala waawen yihiin. Anugu deegaamada adiga tuulooyinka aan ka soo galo dee population ma joogo, laakiin Boorama ma babacdhigayo. Waa runo, populationka halkaasuu joogaa, gobolka Awdal populationkiisa halkaasuu jiraa, laakiinse bugcad kasta oo gobolka Awdal ka tirsan inaad leedahay haysmoodin. Eeg, waxa weeye marka waa in dadku ay miirsadaan oo dhulkan waa la wada degan yahay, weligeedna waa la wada deganaan jiray. Inta xuduudaha reeruhu iska soo gaadhaan waa in la garto. Marka anigu waxa weeye haddii dadku ay garwaaqsadaan oo ugaasyadan dagaalada ku baaqaya iyo ugaasyada wiil kama dhinto, inamadooda kuma dhintaan, madaxda wiilashooda kuma dhintaan, wada lacagley weeyaan, gawaadhi kala jiidan bay wataan, qurbahaas iska wada joogaan, meelahan nala joogaan, ina ugaas iyo ina suldaan nagula garaabayaan sometimes, ma garat? Marka dadka dhimanaya waa dadka aan waxba haysanin. Nin wax bartayna dagaal kuma dhinta waqtigan. Qof jaamacad intu ka soo baxay meel miyiya oo baadiya inta loo dira iska soo dhintaa ma jiro, walaalayaal. Qof baadiye iska jooga ama magaranaysaa qof ari geel raacata iska ahaa oo abaara u raaceen oo iska duruufaysan oo nafaqa darra wejigiisa waxaweyn jirkiisa ka muuqato unba qorina loo sii dhiibaa. Inta aad waxaweye qoriga sidato ayaay wallahi waa wiil farta ka xidhan, laandheere laandheere dhalay maxayga weeyaan. Marka aad noqoto curyaan, haddaad ka noolaataba, haddaad curyaan noqoto, wallaahi cidi kuma taqaano. Hooyada iyo aabaha iyo abday nool yihiinba amaba dadkaaga ugu sokeeya unba dhakhtarka kula joogjooga, inta kalena laangaraad iska noqon doontaa, jiis yar oo ku boodo biro halkaa iska socda. Harka waxa weeyaan kuwa ka dambeeyaana kuwama aqoonsanaba, caruurta yara ka dhalataana lugaha lugta yara kale kaaga qaadayaanba, raxa miskiinka iska daa, miskiinka iska daa unba la odhan doonaa. Marka waxa weeyaan diin ahaanna uma banaanaba, waa qalad weeyaan. Runtaan idiin sheegayaa, adoo walaahi mujaahid isku haysto oo farta ku xidhan yihiin, waa laandheere laandheere dhalay kullis maxayga samee, waa taas. Adoo curyaan yaroo bere ku boodaya unba caruurta yara 15 jirka ee soo kaca iyaguna ar miskiinka iska daa, kuma yaqaanaan waxaa tahay, waa inaad mujaahidka weynaa tahay. Lugta kale iyo birta kaa mid birta kaala baxsado iyo mid lugta kale kaaga qaado iyo ma fahanteen? Marka waa ninayow been ha u dhimanina, mujaahidiinna ma jirto in adeer, jihaadna meeshan ma jiro. Deegaamada reeru kala deganaayeen, reer kastaba meel ba lagu yaqaanay, meelihii aad wada degi jirteen waa taqaanaan. Marka haddana dhulka kale aqoonna ugaaskaaga ii dhaaro dhow intaynu leenahay dheh, ma fahantay? Intaynu durugsannay oo reeraha kale ku durugnay. Marka waxa durugsigna waxa reeru ku baaba'aanayo hadaad tiraahdo dhul dhac, ninka kale dawala nafta ku duldhigaya waxa weeye ma garanaysaa, waa uu kugu dul baaba'aya dee, 0-0 ba ciyaarta ku dhamaanaysaa. Gadabuursiye Ciise hadday isdayn weydaan, wallahi intaas ku baaba'daan, Isaaqun dagaalna gelin waxbana gelin ba dhulkan u hadhayaaba, ma fahanteen? Isa soo laaya soo waa saa lughayo iminkaan idiin sheegayo, lughayo isa soo dila, balaayo isa soo dhinta, xaggaasaan idiin sii fadhina anagu, ma fahanteen? Haddii kale nabad kuwada jooga, nin kastaaba geeliisu ha daaqo, nabad ku jooga. Canaha le maxay baa le, waa dhulkan Ilaahay baa iskale, iska degano uuno iska biyaha iska cabo, noloshaada iska wado, reerkaaga waxbarasho raadso, cuntadaada raadso, caafimaadkaaga raadso, noloshiina caadigaa iska wata. Salli calee, waan ka baxay.
Samaadoo qaado badan.
Maya, anaa hadda.
Horta salaamu calaykum. Blue bay iga horeysa.
Calaykum salaam.
Ku soco Blue hay.
Salaam, anaa kasoo horeeyay odigu xigi. War salaamu calaykum. Horta asxaabay, waxaan xaalada intii yarada dambaan ka daba tegaya anigu intaan kasoo gaaray. Ninkana wuxuuba yidhi gobolka Awdal in adeer qofka meesha degan uu ka muuqdaa, hal qofna ka deganaaday waxa ka dhacaya soo gaadha. Taa horta ku waqti ku lumin mayno, anigoo reer hebelaa degan waqti kuma luminayno. Meesha codad baa kasoo baxa, dagaalku intaa uu ka socdo waa lagu dhintaa dee. Gobolkan Awdalna wax iminka la sameeyey maaha, malaha waxaaba u haystaanba dadkani Somalilandta waqtigeegan in la sameeyey. Gobolkan Awdal waa goboladii waqtigiisii yar la magacaabay, maaha wax iminka yimid. Nin walba waxaad moodaa inuu meel kasoo galayo hud yar, aniguna halkan, aniguna halkan. Xuduuddu waa tan iyo Ingiriiskii watay. Meeshan Somaliland la leeyahay ee Britishku xilliguu kasoo degay dee waa la yaqaanaa, qabiil walba wuxuu kula oo la galay, inkastuuna la wada gelin gebide, dadka qaar wuu la galay heshiisyo. Tii uunba haddana gumaysigii ka tegay meesha Ingiriiskii ka tegay, dowlad loo gudbay Somali Republic, haddana lasii kala go, waa halkii uun. Wax iminka la samaynaya maaha.
Wax reeraya wax lagu soo riixayana maaha. Waxyaalihii ka soo dhacayna dee dadkii u taagnaa ama waxa la saxiixdaan ama dagaal ha ka soo dhacaan, waa la yaqaanaa. Wax imika la samaynaya maaha. Marka kolba halkan yara ku qabsiya halkana. Horta anagu dagaaladan iyo waxaan socdaa wax 4 bilood mise waa 6 bilood weeye. Gacan inay ku jirto waa laogyahay. Maamulkan Somalilandna waa waxa ku gacan siinaya halkaa gaarsiiye baasha. Halkee nebi layskaga dhigaya, dhiiga daadanaya, mid kastiba intuu soo galo dhiiga daadanaya, dhiiga ma imika la arkay? Afartii cisho u dambeysay dagaalka cuslaaya ka adkay baad yaa lagu wada sare kacay miyaa? Ma weerarkii dambe adkaabaa wada sare kiciyey dadkan? Soo tii la arkayay waxa dhacayay, waxaan inuu wax siyaasadaysan ahaa laga soo sameeyey Muqdisho, maabkani dowladda riixayaan, halkaa lagu soo gorfeeyey Jabuuti, halkan haddana la tegay Etoobiya, intaa lasoo riixayay ee la doonaya dad in lagu laayo, dee way dhici weyday.
Hadalka ku wata Ciisaha intee u taqaaneen inuu Ciise dego? Intee u taqaanaa gobolka inuu Ciise ka dego?
Dhegayso, dhegayso, wax la yaqaanaa ma jirtay. Qofku wuu ka muuqdaa meesha. Ilaa adigoon meeshaba naafaq kaa deganayn baa maxay baan deganay lahaydoo bullo futuud iyo bullo maxay iyo waxaan weligay maqal aad sheegaysay oo nin kastiba afkiisa dee waan sheegan karaa. Aniguba Burco Burcaan leeyahay waan odhan karaa, oo afkaaga qofku afkiisa wax walba u ka dhigi karaa, dee wax weyn maaha. Laakiin wixii ka dhacay xaqiiqada marka laga hadlo waa loo soo joogay. Maanta yayna waxba markaa laga hadlin oo dhiigu xaaraan maanta yuuna noqon. Dad meesha degan horeya waxaa laga soo bilaabay 2023gii baa layidhi dadka meesha degan, waa xilligii Muuse Biixi joogay, inta shir laga yimid Etoobiya oo Hargeysa ilaa halkaa lagu soo galay ayaa markii dambena inta halkan la yimid oo askar lagu soo daray la yidhi ka guura dadka, annaga waxa iyaga na siiyo, ka guura meesha Ciisaa le yaa ka guura lalahaa, degada bursa guura lalahaa. Waa 2023. Way isbedesho, Ciraa yimid, waxaana la soo sameeyey yaa lagu taskaraynaya dadka meesha degan. Marka haddaba dadka meesha degani way tusayaan ninkii dhoof ku yimid bay geeradu dhibaysaa. Waree Ciise hadduu degan yahay cidi shaqo kuma darsan. Gadabuursi halkan intuu istaagay ma oran dee Ciise guuro baxa? One day lagama maqal. Ayaga unbaa kolna ku jiraya Etoobiya, kol Jabuuti tegaya, kol Xamar tegaya, odayaashii saa u wareegayay. Waxay tiraa maamulka Somaliland wuxuu yidhahaa qofka Muqdisho tega, dadka Muqdisho tega annaga naga soo jeeda waanu xidhaynaa, saamaxaad hana weydiistaan. Ma la weydiista labada oday ee buugga riixaya Muqdisho, iyagoo baarlamankii Muqdisho ku jira oo halkaa kasoo sameeyo xitaa yidhi waa meeshan waa Soomaaliya, bay Hargeysa yimaadeen. Haddana shir baa lala galay halkaa, waxba lama odhan. Intaa dadkan Gadabursigu way hadlayeen, waxaan la waday maxay tahay? Dheg looma dhigin. Waxaa la yidhi haa xafladda waa lagu dhigayaa halkaas carruur lagu laayay Boorame lala dhacay. Maanta markaa waxay ahayd dowladahana riixaya meesha dadka baabiya. Markay dhici weydana dhiigu waa xaaraan buu mid kastiba ku leeyahay, ku maamul ku jiray ku kaloo shiciba. Shalay muxuu noqon weyday markii dadkan lasoo weeraray? Dadkan gobolka Awdal waxaa ciirya dhul baa laga soo weeraraya in adeer Ciise deganina meesha ma jiro, waa dad tira yar. Siday dooniba ha noqotee lama faquuqo, lama yidhaaha meesha ma deganid. Maxaa keenay? Gadabuurso guura markay yidhahdeen yaa lagu yidhi maxay dana halkee degan tahay? Maalintaasaa ay dadkan isra kaceen oo la ogaaday. Horee hal tuulo ma aragtay? Waxaa ka meeshan waxaa ka dhaca maxay dane codadkan markan kambeynka ee nimankani u ordaya madaxweyne ay tagaan meesha iyo xoolaha ku qala dhulkan xeebta Sayl cilaa Lughaya iyo kusoo dhaweeya meesha waa Gadabuursiunde. Ciise tuulo meel ku hursan 200 oo qof oo wax soo dhaweynaya weli ma la arkay. Dadka waa lasoo guraa in adeer Jabuuti iyo Etoobiya laga soo guraa, iyaday saa tahay oo meelo kale laga keenayo dowlado kale, waxba lama odhan jirin. Haddana tiibaa laga soo durko, iyagii baaba guura laleeyahay. Dee waxay taagan yihiin dadkani dadkii dhoof ku yimid, ciddii ninkii dhoof ku yimid bay geeradu dhibaysaa. Maanta Boorama waxaa jooga oday madaxweyne ku-xigeenka oo laleeyahay maxay dhahaan dadkan kala qaboojiya oo hubkaa la dhigo. Wax la dhigayaa ma jirto dee, nin walba dhulkiisu difaacayaa, walaa ku Gadabuursi matalaya iyo ku kalaba sidaa qoriga loo qaatay weeyaan. Usha qofka ku agdhifo weeyaan, hadduu garan waayana doqonta goga u geli. Taasay maraysaa maanta Gadabuursi. Wixii soo dhacayay dagaalka 6 bilood oo dhan socdaa ee saa dadka xitaa safar baa inta halkaa laga qabtay la googooyey, nimankii inta la qabta haddana dib loo soo daayay. Dagaalkan dabada laga wada riixayaa, say u bilaabantayna way soconaysaa. Marka waa ciddii badisa.
Ma ka baxday? Arbal heer anigu mar mar hadlaya waan iska sii baxayaa siinabay.
War horta heedhe.
Intaad bixin su-aalan ku weydiiyo adu.
Yara sug bal horta walaalo, yara sug, waad weydiin doontaa.
Made Hadalkaagii hore waa hadasho, igu soo laami maysidii. Horta su-aasheeda qaado.
War bal hadda aanu hadalnay, sug bal. Maxaa kaa qaldan?
Maya, Ma sugina dee su-aasha waad igu salaamaysaa, sead igu salaamay? Waa hadashee, su'aal baa iga kaa raacday, itaa iga jawaabin adeer.
Ma garan dadka miidka saarayaan, ma arki karaya.
Bal muudka dadkan aa meesha haysta, bal aan hadalnay muudkan eegal.
Eeg Zaynaba, anu su-aal maan weydiinaya.
Bal weydii waaye.
Waa kaa inaad eeg, waa hadashay, hadal baa iga kaa raacay. Tayada intaan bilaabinba taada umaan su-aal kaa weydiin, waad dhamaysan waxaaga.
Iga weydii, waa sax, waa caadi, waa caadi walaale.
Ha, ma waxaa tidhi inaadeer Ciise intuu degaa baa tidhi, maad fahantay? Soo saa maaha? Anigu Intuu degaa Awdal?
Ciise intuu degayaa? Ma waxaan ku yidhi dhulka Ciise uu gobolka ka degaya ma noo sheegi kartaa? Waxba kuma laha bay tiri.
Taasaan su-aalkaa weydiinaya walaal, inaas saxna horta wey kowdhi ereyadan aan isticmaalayna inaan isla garanaa wey.
Maxaad iga ula garanaa daan opinionka intaan ogahay baan ka hadlaya.
Dhigayaa su-aashayna adeer, degdegini. Intuu degaa markaad leedahay, horta kelmadii degaan soo qaad. Waxa la ydhaaho waxaad ku dabaqdaa standardska Africa. Degaan waxaa la ydhahaa in adeer meel ay amba tuulo 500 ilaa 800 ilaa 1000 qof au degan yahay Ciise.
Walaal adigu macnaha marka anigu horta su-aasheeda maad fahantay?
Waan kuu sheegayaa. De adigu
Horta listen, listen, no, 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 listen, listen, listen. Su-aasheeda maad fahantay? Gabadha waxaan weydiiyey, walaal, gobolkiiba adigan keligaa sheegtaye, Ciisahan ku dagaalamaya gobolka maanu dhul deegaan ku dagaalamaya gobolka maanu dhul deegaan.
Okay, haddaba walaal dhegeyso, adu maad soo heshay baan kuri magaalo 500 ilaa 1000 qof oo Ciise degan yahay?
Ha, haddaba isuga, haddaba su-aashaada waan fahmay, iga aan kaaga jawaabo.
Meesha soo galaya la og yahay ay
Aan kaaga jawaabo inaad Aan kaaga jawaabo inaadeer, ha, aan kaaga jawaabo.
dagaalamaya.
Waxa weeye horta dee deegaanka malaha qalad baa u taqaanaan. Somaliland inta ay ka leegtahay gebigeeda oo isku soo wada daro, inta la degan yahay ma taqaanaa? Waa less than 5% ay dadku degan yihiin dhulka Somaliland intuu leeyahay gebigeedaba. Soo maad garan? Dhulkaygu ama hay banaanaado ama digaagada hay qaadan, markaan ka baxo magaalada meesha la yidhaahdo Lughayo, markaan ka baxo Hadayta, meesha la yidhaahdo Hadayta markaan ka bilaabo, deegaan waxay igu soo sakaysa waa Berbera, waa 200 iyo something kilometer. Ka bax war Isaaqoo keliyata. Markaad ka baxdo Berbera, waxa weeyaan deegaanka noogu shisheeya waa Ceelweyta. Maydh baa in yara joogaan. Ceelweyta ugu xus waxa weeyaan 500 oo 400 meelahaas oo kilometer ama 300 iyo something weeyaan, ma fahantay? Oo kilometer cidima degana. That means intaad iska tagto dhulkayga ma iska degi kartaa?
Fahantay imika su-aasha? Fahantay imika su-aasha?
Yara sug, yara sug.
Saddexda magaalo ii sheegtay imika.
Hadalkayga aan soo dhamaysto.
May, su-aasha dib aan ku fahansiiya, maad fahmini. Saddexda
Hadalkayga inaad aan soo dhamaystay.
Dee su-aasha qaado walaalkahay, maad fahmin ba su-aashaydii. Waxaan ku yidhi saddexdaa magaalada sheegtay, Ceelweyta iyo Barbara iyo maxay tiri, sow magaalooyinkaasi soo 1000 qof kama badno wixii degan, haa mise maya?
Waar 400 oo kilomitir baan ka hadlaya oo iska banaan.
Maya, wixii doona ha u dhexeeyaan. Way ka badan yihiin 1000 qof, haa mise maaha? De haa mise maya? Magaalooyinka ma ka badan yihiin 1000 qof, haa mise maya? Aad tirinaysid. Okay, haddaba standardsa ku dabaq Awdalo, hal magaalo 1000 qof oo Ciiso khal iyo degan yahay.
Muudkan miyo ay gelinayaan iyo khaniisiintu dhashay muudka moderatorka haya waayo.
Waxaan hoose dee waa qolkii Zaynab maaha inay dadkan ma garanayo.
Zaynab waa maxay waxaan qodkan la gelinayaa? Dhegeyso inaad mid baan doonaya inaan kuu sheego inaadeer.
Qolkii Zaynab maaha.
Dhegeyso.
Hay, taa un iga jawaab, hal magaalo
Anigu ma arki karay qofka moderatorka aan ima soo baxayo maadaama
Zaynab, su-aasheeda haddaad fahantay bal
Walaal inaad su-aashaada ha yar dhamayso qodobkayga horta aan ka hadlay markaan su-aashaada.
Horta bal yar suga. Horta bal labadiinaba yar suga, walaalayaal.
Bal waxaan ka qaad moderatorka walaal Zaynab, waad arkaysaa, waad arkaysaa.
Basaan u qaadi karaya dee qolkaygii maahe. Suga bal horta. Imika waxa weeyaan inaad deegaamo iyo intee la degan yahay iyo waxaan inaad idinku isku qabsataan doodaan meesha ma taalo. Ciise markaan wareysanaynay wuxuu lahaa Gadabursi dhuliga ma haysto, anna dhulka ma haysto.
Iminka haa saasay dhahaan.
Bal halkaa un haan ka dhaqaaqno. Hadduu Ciise dhulkiisii iska fadhiyo, uu Gadabuursina dhulkiisii iska fadhiyo, peu importe dagaalkii uu dhacay, xaaladda dagaalka keentayna uma baahnin inaan ku soo celino, waayo waan u joognay halkay ka bilaamatay iyo maxaan ku idhahday xaaladdu ilaa iyo maanta siday ku xumaatay waan ognahay.
Iyo halkay taagan tahay imika.
Haddaba Hade waxaa la wereeriyey, eeg, dhul ma kala haysano iyo dagaalkii Maxaa faa'iido, maxaa la isku dirirayaa? Dhulkan waa dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay Ciise, dhul igama maqno oo Gadabursi dhul igama haysto. Gadabursigaan weydiinaynaa, okay, siduu isagu yidhi, bal isaguna inuu yidhaahdo. Dee labaduba hadday sidaa yidhaahiin, dee maxaa la isku dilayaa haddaynan dhul ahayn? Anaale iyo anaale. Magaaladii Zaylac hadday ahayd, magaaladii Zaylac programka buuggu ahaa lahaashuhu shakigana geliyay Gadabursiga, uuna ka diiday, soo ma? Xaaladdu waxay isku baadishay markaa in dagaal. Dee ma arkayno dagaalkii magaaladii Zaylac uu yidhi magaaladii iga maqnayd uu xeerka iigu diidayey, dagaalku uu ka kacay, waa kanoo maanta gacantan ku haystaa, nagamale Ciisena. Taasna weli ma arkayno. Donc waa inaan isla fahno waxaan ka doodayna horta deegaankan iyo deegaanka markaan iska dhaafno.
Anaa ku fahansiinaya walaal Zainabay, halka anaa ku fahansiinaya. Magaalada Saylac ee ahayd bahashu ka bilaabantay iyo isqabqabsigani, magaalada ciidan adag, dadkan khaniisiintana alla meeshan haya waxaan khaniis ba haysta. Qofkan khaniiski muxuu ahaa? Ee dhegeyso.
Ninka hadlaya.
Walaal, horta anaga ku fahansiinaya, waayo waxa weeye meesha la isku haystay magaalada Saylac bay ahayd. Magaaladii Saylac ahaydna ciidamaha jooga militariga oo badan, oo ka badan 10,000 oo military ba laigu sheegay. Madaxda iyo xildhibaanada iyo safe weeyaan. Marka intaa laga imaado, waxa weeyaan maanta dagaaladu halkay ka dhacayaan? Dagaaladu waxay ka dhacayaan waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye ma garanaysaa ayay ii sheeg Garbadadar. Waxa weeyaan dhanka kale Salal markay noqotona waxa weeyaan Heemaal iyo waxa weeyaan ma garanaysaa ha yarsi waa Heemaal.
Dee ma garanayno de Ciise ordinateur ma gacanta
Anaa garanaya walaal, anaa garanaya. Waxa weeyaan mataqaanaa iminka saa hadda la qiimeeyo 60% Ciisiba, 60% Ciisa ayaa gacanta ku haya gobolkii, ma garatay? Ka ta laga xanaaqsan yahay waa taas, ma fahan?
Ka naga daaya dee walaalayaal, waqti baa nagu socdee, yaa naga
Hadduu Ciise 60% gobolka gacanta ku hayo, yaa midku gelinaya marka?
Marka Dee waxa weeyaan waa ummadda kale.
Dee dadka ordinateerka gacanta ku haya naga daaya dee ciyaarta.
Dee qolkan Ciise unbaa gacanta ku haya Zainab, maxaa dhacay?
Ciisow naga daaya dee.
Meeshan Ciise gacan kuma hayo walaal, runta wanaagsan.
War waa qolkii Axmed Bashiir damaynta aad leedahay.
Qolka Axmed Bashiir qolka
Axmed Bashiir wallahi Ciise gacan kuma hayaane.
War haddaba Ayaa ku erinaya haddaba Gadabursi?
Ayaa magelinay hadda. Waayo dee yaa ku erinay hadda? Qolkan Gadabursi kama hayo ordinateer.
Waa nafar Oromo, waa nafar Oromo oo Ciise neceb baan is idhi, ma garatay? Marka wuxuu ka xanaaqsan yahay 60%-ga waa Oromo.
Oromada lagu taataabsana qolkaas. Astaqfirullah.
Ciise waa garacde, Oromo, Canfar, Soomaalidii, ummadii o dhan way la dagaaleen, ma ogtahay? Ummadii oo dhan ya Ciise dhurwaayo de haddaad idinku haysan alla hooyadin ku yaala muudka iga daaya. Marka waa sidaas weeyaan. Nimankanina in adeer walaal inta ugu badan ba iminka haysta, wallaahi Ciisahana haysta, ma garata? Leeyihiin gobolka waxba nagama maqnaa, waa sidaas sababtaas.
Dee naga daaya riwaayadda, waqti baa nagu socday walaalayaal, ciyaarta naga daaya dee, bilaa calaykum. Bisanka qolka maan iskaga dareernaa? Ha naga daaya ciyaarta. Nin dhan baa qolka nooga tegay, maxaad noogu toosanaysay?
Doombiro, doombiro weeyaan. Iyada ayayo doombiro, wallaahi bilaahi tallaahi gabadha xaafadooda dhan baan soo sheegayaaba gabadhaan niyow.
Zainab, waa ku salaam Zainab.
Ma haysa gacan.
Waa doombiro.
Ma haysa gacmaha kale.
No, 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 no.
Gacmaha kale.
Doobiro maaha, no.
Sababta Ciisuu ku leeyihiin waxba nagama haysto waa sidaas de imka, ma fahantay? Waa garaac, ma garatay? Madwaalan
Haya, Hadday sidaa tahay ayo, hadday sidaa tahay, hal magaalo maxay uga dhex hadli waayeen?
waxay ku dagaalamayaan.
Bal niyow caqligana wax ku day inaad fahansiisido. Hal magaalo Gadabursi waa intaa magaalo ka dhex hadli shalayto.
Mise magaalada ka dhex hadashay noo sheeg, magaalada ka dhex hadashay Gadabursi noo sheeg.
Sheedeertii shalay la isku haysiisto kii Gadabursi ka dhex hadlay iyo
Sheedeer waa caloosha, waa walaal, sheedeer waa madwaalanta, waa baki hoosteede.
War maya, kii dagaal ka dhacay mayna ahayn.
Dhulka ma kala taqaanin. Waa baki dusheeda weeyaan, baki hoosteeda weeyaan.
War Xaggaa dagaalka muu dhicin niyow.
Dee markii hore dhulka Ciisaha la isku haystay, iminka dhulkii
Waar maya, maya, eeg, war inuu cid eeg cidlaha socon adeer kowdhi meelihii
Walaa Sheedheer ma taqaana? Sheedheer weligiiba Gadabuursi baa lahaa walaal, wallaahi bilaahi wallaahi.
Dee gartay Gartaye, haddaba dhulkan ay haystaan noo sheeg haddaba inaad Hay, sheeg bal.
Anaa kuu sheegaya haddaba dhulka haystaan. Anaa kuu sheegaya. War waxay haystaan ma taqaanaa? Waxaan kaaga soo bilaabaya from end to end niyo. Lughaya markaad ka bilowdo, magaalada Lughaya ma aragtay?
Eeg, Lughaye ma joogaani, run aan ku wada hadlo.
Ilaahay baa iga sareeya, Osoli bay joogaan in adeer, Osoli bay joogaan.
Waa dhegeyso haddaba.
Ha, Osoli bay joogaan in adeer. Nimanka Osoli joogaa ilaa iyo eeg waryaa, Osoli markaad ka bilowdo ilaa iyo waxay taagan yihiin ay isku xiran yihiin in adeer, wallaahi 60%.
Waa iska hadashay iminka, waa iska hadashay Usuli. Waa dhegeysadee horta, wax naga maqal. Usuli waa tii wasiirku isku soo ururiyey markii, maxaan ku dhahaa, dagaalku uu dhacay ee halkaa qaxootiyaal laga seexay. Usuli waan ognahay inay joogaan, Jidhina waan ognahay inay joogaan, meel kale sheego.
War waxay joogaan Caasho Caddo, Ceelgaal bay joogaan.
War Aash Cadda ciidan baa jooga, Ceelgaalna ciidan baa jooga, Gaarisna ciidan baa jooga.
Adeer, niyow.
Awalna intaa way deganayeen.
Dhulkaasoo dhan waa dhulka Ciisaha.
War maya, waa saddexdaa magaalo, waa banki waxaad sheegaysidoo.
ooya Waa dhulka Ciisaha in adeer.
Waa dee saddexdaa magaalo waa banki weyn.
Waar Karuuray joogaan oo Geerisay leeyihiin.
War Karuura way ka yimaadeen, Usuli bay joogaan. Dadaa dhulka kala garanay ka waran. Ninkan afka usii daayay ka boqo.
Hedhe, Karuuri
War qolka libaax ku dhif waa lagu deynay, qolka libaax ku dhif waa lagu deynay.
Anaa wasa, ma ogtahay kalibax, ma fahanteen? Gobolka Awdal bay gacanta ku wada haystaan. Zaynab, Zaynab, Zaynab haysaa waxa weeyaan dhulkayga waan haysanaa. That means 60% bay haystaan dhulkii, ma fahanteen?
War sheeg.
Halkaasay markaa.
Waar sheeg inaadeer, Ilaahay ka baqo, afku.
Wallaahi billahi boqolkiiba
Dahay daartan Isaaqa maxaan ka sinaa?
Dee runtaa wanaagsan in adeer.
Maya, is
Sheedheer baa ku xisaabtamaysaa oo baki dusheeda.
Waar bali dhegeysto, eeg, dhul Ciise hadduu ka maqnaa oo dhulkuu ka maqnaa soo ceshaday, dee waa inuu isagu noo sheego.
Waxay Sheedheer
Ciise afkiisa kama hayo dhulkii iga maqnaa markaan dagaaltamay ayaan soo ceshadow, waa kanoo gacantaan ku haysta dhulkan.
Gadabuursigu la deganaayeen oo dhan bay iska soo saareen walaal, waa intaas.
Dee sheeg meel keliya niyow, maxaad noo wararinaysaa?
Dee walaal, waxay iska soo saareen mataqaanaa? Karwara lagaa soo saaray, Geerisaa lagaa soo saaray, waxa
War Karuura iyo ka dhama ma joogo walaalkay, waa laga soo qaxay. Seen kugu macnaynaa wax. Usuli
Wallahi mamaasan baa joogay in adeer, wallahi mamaasan keliya.
War Usuli baa la iskugu yimid adeer. Ka waa laga
Usulina in adeer
War niyow, ninka afka u furay, war xabad libaaxa ku dhafo qolka, Ilaahay ka baqo.
Usulina waxaa joogay in adeer Ciise iyo Isaaq keliya ta in adeer, anybody kale wallahi ma joogay in adeer, ma garat?
War Ciisiya ciidankii dhe, war maxaa kan afkiisa quluuciyey?
Wallahi Isaaq bad Sacad Muuse reerkayga jooga aniga.
Xageed ka degtiin Usuli inagu?
Tana Usuli u deganay, anigu Lughaya inta ugu badan anaa degan bay anaa le.
War waxa inoo ballanaa annaga maqaaxida iyo inanta, wallaahi, iyo Gabiliyo gobol buuxa ah oo adigaan kaa dhex
In adeer wallahi kugu soo reebeen raggani, runta wanaagsan soo maaha? Wallahi kugu soo reebeen.
Kaama dhacayse marwarka iga dili bisida ciidankayga anuga.
Ma moral?
War inaad iga dili
Waa dhulkaad lahayd, dhulkaasaad lahayd adigu intaad leedahay waad joogtaa.
Waar waa inoo Hargeysa hoosteeda inaadeer, waxbaa niicda iska daa Somaliland.
Intaad waad joogtaa in adeer.
Caasimadana Boora baan ka dhigay.
Dhalatay waad joogtaan.
War Boora baan ka dhigay caasimadda Somaliland.
Dhul dhalatay waad joogtaa in adeer.
Aamus, iska aamus, aamus inaad way kaa dhantay. Gadabursiga Etoobiya muxuu dagaalka u soo geli lahaa maad garanaysaa? Anaa kuu sheegaya intaad aamusan tahay. Adaan kuu diyaariyey inaadeer, gadabursiga Etoobiya oo dhan adaan kuu diyaariyey.
Aniga iga daayo afartan qabiile jifo Ciise iska celin adeer.
War kuwaasi waa lagu filan yahay. Waxaan ku idhi taliyihii adiga soo dhaadhaafinayay ciidankoogana saaka laga
Taliyahay waxaa inta iska dayso, eeg, anigu degmada Lughaya.
War taliyihii waa laga qaaday.
Eeg, hadaytaan leeyahay hulkii baan
Hadda dhegaysadee bal midka inaad ku dhigo.
Baan joogaa, wixii aad isku haysateen oo anaaba jooga.
War taliyihii taliyihii Cisaaqe ee soo dhaafinaya Sacad Muuse in adeerka ah Waa laga qaaday meesha saaka, nin reer Dudu baa la saaray.
Ciise boqolkii qof ee jooga dhulkayga iska yimid. Nin reer Dudo maxay oo nin Araba meesha la keenay beenaala.
Adigunbaa dadka kale lama gelina miidka, adigunbaa lagu gelinaya, bal miidka naga golo.
Hadda runtan
Waayo meesha toos Adi unbaa lagu baahan yahay, haddaba adu naga gal miidka, waa adi uun, dad kaloo la gelinaya ma arkayo.
ma fahantay Zaynabay?
Bal Cali oo soo dhowo, Caligare.
Waa iska aamusa.
Isaguun annaka maxaa naloo gelin lahay?
Ah, shay waa ku salaamay rabay.
Soo dhowow.
Ninkan hadda dhulka uu sheegay
Intaad soo maagteen miidka ku gelinaya, adaa garan doona.
Dhul beenu ku darsaday. Hadda dadka dhulka ma yaqaanaan, waa reer galbeed. Ninkan Isaaqa sheeganaya wuxuu ku leeyahay Ceelweyte, Ceelweyte, war Geelweyte waxaa le Warsangeli baa leh. Geelweyte xaggee ka degtaa?
Geelweyte kula naga aamus.
Dadkan baa isaga jajabanaysaa.
Miskiinow. Orodaba kaalay.
May dee dadaadan lahayn ha sheeganin.
Hadda Ceelweyte intaad tag
Ceelweytaha odhan horta, geelweyte dheh.
Weytaa taqaan, anigu meel ceelweyte lahaan leenahay.
Oo idinka jiira aad le, okay, waa gooni marka. Waxaan qaatay dadka dhulka inaad isugu dardaraysid oo waxaan ma kala yaqaanaan inaad dugada ka marayso, okay.
May, inaar waxa weeyaan marka
Ilaashanaya ay waayahay hawshaada wada marka iska celi.
Ha, may, anigu wax Sanaag inaadeer xeebteeda, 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 anigu wax Sanaag inaadeer xeebteeda.
Ah, ma Isaaq baa gelinaya miidka? Isaaqaagii baa ku gelinaya haddaba, ilmaadeeryaasha.
Waxaan u sheegayaa hooyada Isaaq macalla hooyada kuyaalka niikinaya dadka dhulna ma kala garanayaan, dal ma kala garanayaan.
Iminkaa gartay.
Samaroon bay iska jeclaadeen, Samaroon bay iska caashaqeen, dee wayba iska caashaqeen, reeraha iska caashaqeen. Walaal, dhulka se loo kala leeyahay kala barta.
Way igu soo socotaayo tolkaa Garxajisna way garanayaan inaad qaranka duminaysid kowdhi adaa layska kaa qabanayna adeer, waa inoo Hargeysa hoosteeda wallaahi.
Runtaan sheegayaa inaan wallahi.
War wallaahi waa inoo Hargeysa. War waan ku dhaafay, maqlaysaa?
Ma nimankiina aaminsan war inaa Hargeysa maxaad ku gaadhaa?
Waa ayaa
Inaad waxa weeye Bakiyo Boorma lagugu soo reebay.
War adiga reer Nuur haddaad soo dhaaftid Waa reer Nuur baa dhaafilaa, war aamusna jilib keliyo gadabusi kamida dhaafilaada.
Bakiyo Boorma inaad Bakiyo Boorma. Boorma degtay. Bakiyo Boorma degtay Sacad Muuse.
Wallaahi sida Ciisaha lamidka.
1960 ma taqaanaa? Waxaan 45,000.
Waad ciil dagaaltantay Cawar xareedda
Ma taqaanaa riboodka Ingiriisku kaa gudbiyey? Ma taqaanaa Ingiriisku kaa gudbiyey shan iyo
War waad